In meesha laga waayo. Markii ay waayeen dad Dhulbahanto ah, waxay qorteen magacii gobollada in lagu qoro dad Baantu ah iyo iyaga ah. Qodobka ugu weyn oo spaceku caawa daaran yahay waa ka dagaalanka magaca ku qoran meeshaas, not dad, iyo in tallaabo iyo digniin wada socda loo diro maamulka ah. Intaa weeye kelmaddaa ah isku siyaasad ma noqon. Waxaa mee 5 bilood ka hor baan space habeenka sheega, qaylay afka qabsadeen, bawe baaya ba inta codkaygii la duubay baa waxaa loo diray xitaa garaadadii Dhulbahante. Haddaan ku celinayaa, weligayo isku siyaasad maynaa noqon. Maalin baynu isu yara nimi, maalintaana dad yar baa isu yimi, waana maalinta khaladka ugu weyn aanu gallay ee deegaan Warsangeli iyo Dhulbahanta ay galeen, waa 1998 1dii August. Bal waxaad ii sheegtaan maalinta kale aan isku siyaasad noqonnay. Weligan isku siyaasad maynaa noqon, isku halganna maynaa noqon, isku siyaasadna maynaa noqon, isku taariikhna maynaa noqon, isku deegaanna maynaa noqon, isku dhaqanna maynaa noqon. Oday baa la sheegaa inuu dadka wada dhalay. Odaygana su'aalo badan baaba ka qaba anugu. Cabbaas waa inagu soo biray. Cabbaasow, waxaad aragtay in magacii gobolka Sool lagu soo qoray baalashlayaashii Garoowe iyo kuwa Siciid Cabdilaahi Deni u egeeg, in caawa la leeyahay waxay ku ciyaarayaan magacii Bowe, Bowe, magacii gobolka Laascaano. Cabbaasow, maamulkeennana in badan buu afgobaadsaday. Waa tii wasaaraddu qaraarka soo saartay habeen hore, afartii xumaa ee la khaldi gaadhay markay maqleen waa kuwii Laascaano deg deg u soo galay. Aad baynu ugu guulaysanay inaynu xakamayno marka laga yimaado 17-ka qof iyo lugatoor, in bulsho ahaan la xakameeyo, hay'ada ahaan, isboorti, waxbarasho, dhan walba oo matalaad deegaana inaynu xakamaynay. Statekina waa ku guulaystay. Caawa markii Dhulbahante la waayey in Baantuu magaca gobolka Sool lagu soo qoro, maxaa inooga yaalla, Cabbaasow? Annagu waxaanu guddoonsannay in maamulkaasi xidhiidhka jaro SSC, luuqaddii ugu adkayd abid berri Firdhiya ku hadlo ama wasiirka warfaafintu, qodobo la soo saaro, historicismkoodii hore loo akhriyo, meel layska saaro statekaas Majeertenia, not Puntland. Puntland waxaa la dhahaa dhul udug, dhulkii laysku odhan jiray, waxaana wada bixiyey magaca ummaddan oo dhan, magaciina lagu kala teg. Stateka Maxamuud Salabaanku dambaabo intay meesha ku hayaan ma sheegayo masaakiinta ah.
Cumar, waxaad samaysaa, waxaa laga yaabaa inaan meel baan gelaya, hadduu iga go'o space kale inoo fura, because adiguna guddi may go inta halka saaran waxa weeye ha hadashee islife adiguna mayga.
Aha. Anaa furaya mid 10 saac soconaya, weliba waan wadayaa wiigan.
Ha fur oo record ka dhigan.
Cabbaas oo soo dhow.
Ha.
Joogta weeye sbaceyadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa islaamaya dhammaantiin. Arrin wanaagsan baa horta waa idinku bogaadinaya inaad arrintan weliba si deg dega space uga qabataan. Arrimaha Garowga hadda ka soo cusboonaaday waa runtii waa waxyaabahan aad ula yaabanahay maanta markii reer SSC weliba wasaaradda ciyaaruhu ay awaamiir soo saartay inaan deegaanadaasi cid magacooda ku ciyaari karta aanay jiri karin, qofkii isku dayana in xabsiga la dhigi doono. Teleefon baa soo galay marka.
Haa, ku soco.
Marka waxa weeye anigu wasiirka ciyaarahana waan la hadlay, xiriirka kubadda cagta waan la xiriiray. Waxaani markii koowaad maaha, waa marar labaad weeye, waa soo laalaabatay, waa gef, waa bareedh, waa iskansiya weeye. Anigu waxaan ku talin lahaa wasaaradda waxbarashada iyo golaha xukuumaddu inay go'aan degdega soo saaraan, go'aan weliba qaraar oo waxay ku xadgudbeen madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo.
Wax ay ku kala duwan yihiinna ma jiro kuwa idoorka isaaqa aan xabadda isu sidano iyo kaa maanta Garowa hoggaanka u haya. Marka anigu waxbaan ku talin lahaaba caawa in 400 ama 500 oo wiil oo ciidamada daraawiishta Garowa la geliyo, koobkana gebigiisaba waxa weye haddii la kuurayahay is-hortaag lagu sameeyo. Runtii military ahaan in looga falceliya anuu qabaa, waayo nimankan dhirbaaxada iyo in madax lagaga istaago iyo in waxa weeye haddii alla kuur awood loo adeegsado bay baa miirkoodu moogtaha kusoo laabtaa. Maalin dhoweed Mudug baa dhulkooda sheegatay, hal siyaasi oo reer Puntland oo ka hadlay ma jirto, kama hadli karaan. Waa kulligood goojo iyo waxa weeye kaadi iyo bay isku sii deynayaan markay Galmudug dhulkooda ka hadasho. Dal iyo deegaan iyo ummad tashatay oo isku tagtay oo masiirkooda meel haddii alla kuurayahay ku go'aamisay oo hal gogol ku wada fadhida oo dowlad leh oo dagaal kula jira SNM oo Isaaq iyo huwantoodiya oo aan iyagaba u jeedin oo isku tashtay oo aan cidna waxba uga baahnayn oo danahooda iyo arrimahooda ku mashquulsan, in reer nimanka siyaasiyiinta ah ee iladka u ah hoggaanka u haya maamulkan Puntland, dee waxa weeye waa ujeedna. Soomaalina waa maqlaysaa, Daaroodna waa maqlaya, ummadda Soomaaliyeedna waa maqlaysaa, cid walba waxa weeye Soomaaliyeedna waa arkaysaa. Arrintaa waa ka falcelinaynaa. Weliba xukuumadda, dowladda dhammaan anigu fariin cad baan u gudbiyey, ilaa madaxweynaha fariinta waa u gudbiyey. Wax khaladka ugu weynaanu gallay waxay ahayd maalintii 17-ka ay suuqa ka qoranayeen ee waxa weeye ismadeenna iyo waxgaradkeena oo ay go'aanka soo saareen ee nimankaa loo digay ee si tolnimo iyo si guud iyo si gaar ahaanba loola hadlay oo si babliga oo ismadeena u hadleen oo dhaqankeena u hadlay oo waxgaradkeena u hadlay, intaaba waa tixgelin waayeen. Anigu waxaan qabaa markaa caawa meeshuu tartanku ka dhacay waa Garow sama, 600 oo wiil la geliyo weeye. One hour bay ku qabsan karaan Garowe laftigeeda, one hour laftige. Dani hadda waa maqan yahay in la soo xidho oo buurihii meelahaasu jiraa, in la soo xidho kii horgalka ahaa ee Lugatoor ee Hindida ka shaqaysata iyo ina Caydiida ina Bisle, in ciidamada militarigu ay soo xidhaan SSC Khaatumo. Hadday 5,000 oo qof ku dhimanayso Garow, inay intaa wixii 17-ka ka jooga iyo wixii horgal ah iyo wixii Hindi ah dhammaan inay soo ururiyaan. Howlgalkaasina 4 saacadood gudahood buu qaadanayaa in waxa weye lagu soo afjaro. Arrintaas hadday dhacdo oo is-hortaag lagu sameeyo, anu waxaan qabaa maalintaasay miirsanayaan, maalintaasay wax fahmayaan. Maalintaa wixii ka dambeeyana magaca SS wuxuu noqon doonaa wax waxa weeye khad amxaar buu noqon doonaa, meel aan la taaban karin noqon. Laakiin inta aynu ku jirno, walaalow, inaadeerow, waxa weeye aan isu ixtiraano. Inaadeerow, dadkan walaalnimada waxaan sheegaysa ma yaqaanaan. Run baa fiican. Adduunka waxay ugu neceb yihiin SSC Khaatumo horumar gaadhay, adduunkay ugu neceb yihiin. Maamulkii dhammaa ee Puntland wuu shiiqay. Yaa hadal haya Puntland? Yaa hadal haya? Puntlandta laguu sheegayo waxaa saqiirisay oo meel walba ka qabsatay dowlad goboleedka SSC Khaatumo, military ahaan iyo ciidan ahaan iyo shacabi ahaan iyo dhul iyo deegaan ahaan. Ummaddaa isku tashatay ee khayraadkoodii iyo dhulkoodii meel wanaagsan marayso, dowladnimadoodu hana qaaday, waxa weeye hal gobol ku wada fadhida, midnimadoodu meeshii ugu saraysay gaadhay, miisaska Soomaalida fadhida, dadkooda iyo deegaankooda u tashatay. Maamulkii waa la hadal laayay Puntlandba wuu saqiiray. Marka hadday maanta hayn lahaayeen inay waxa weeye haddii la kuuraya Isaaq ay heshiis la galaan oo ay dhahaan waxa weeye ay dib ugu soo celin karaan, mar horeysa, laakiin kuma soo celin karaano. Dalkan iyo deegaankanba dadkii lahaa baa ilaashanaya. Anugu marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, waxani wax hadda bilowday maaha. 15-kii sane ee ugu dambeeyey dhulkeena inuu crisis galo waxa ka dambeeyey ee ka shaqaynayey ee shuraakada kula galay ee kursi xamsi Xamar kula raadsaday, waxa weeye taariikhda haddii tagtadii aad ilowdid, timaadada soo socotay hadda taagan waxa weeye ma ku qudur qaadanaysa. Waa inaad akhrisaa wixii lasoo maray. Laascaanood inagu beelaynu hayn, qabiil baynu hayn, reer SSC Khaatumo, weli especially reerkaa Dhulbahante. 91-kii markii dowladdii Soomaaliyeed dhacday, innagoo reera dhulkeena difaacnay. Jabhaddii SNM baa soo duushay, hubkii Soomaaliya waqooyiga qabsatay, ilaa Buuhoodle, ilaa Ceerigaaba, ilaa Sool dagaal dheeraaday baynu ka gallay, ilaa Haya Bari wayn u quusgoynay jabhaddii SNM. Dhulkeenna hal taako oo dhulkeennaana maysan qabsan. Dadkii iladkeena oo ahaa, go'aanka ugu weyn ee khaladkaa ee khiyaamada ahaa ee dadkan ilaa hadda u dhutinayaan ay galeen dadkii dhaqankeena oo ahaa ee waagaa tirinayay, waa waagii dad aynan isku deegaan ahayn, isku dhaqan ahayn, isku mawjad ahayn, isku aragti ahayn, inay Puntland intay kontareefaraad tagaan inay la dhistaan maamul.
Waa waxa ugu weyn iyo jariimada ugu weyn ee annaga haddaan nahay jiilkii deegaankan haddeer waxa weye dadkaas ay naga galeen iladkeena oo ahaa. Maalintaasaa deegaankeena aynu maamuli qabiilka gooniga aynu gacanta ka saarnay. Maxaa timi in heshiis la galo?
Cumar wuu xidhmayaa. Ma joogtaa bahalkii?
Soco dhe, Ku soco, siida, ha ku soco.
Ma maqlaysaa?
Ma igu joogaa Mukhtaar, ku soco.
Ah. Marka nimaya waxa weeye halkaasay kasoo bilaabatay.
Siida Cabaasow, barta kaga miis, waa taariikh fiican baad haysaa, khalad weyn buu ahaa.
Absolutely, ha.
98kii, ha.
Ha, 98kii markii dowlad Puntland la dhisay oo weliba iyagoo ishayo qorigii isugu jiro oo xabad madaxa iskala dhici rabay, innagaa tan oranay dhex gallay, heshiis la gallay. Markii dambe maxaa laga dhaxlay? In dhulkeenni iyo deegaankeenni qabiil innagayna la mida iyo maamul inaynu kale aynu gacanta u gelino. Taa beddelkeed maxaa suurtagal noqotay? In Addis Ababa lagu galo heshiis saddex geesood ah oo ay galeen Cabdilaahi Yuusuf, Daahir Riyaale Kaahin iyo ninkii la oran jiray Meles Zenawi ee kooxdii TPLF. Waxaana heshiiskaa lagu galayay Cabdilaahi Yuusuf dhulkan iyo deegaankaba kursi Xamar yaalla oo federaal ayuu siistay. Kursigaa isaara, waayo dhulkan iyo deegaanka SSC Khaatumo waaga ONLF baa jirtay. Innagu ONLF iyo reerka Ogaadeenka specially mayna dhiibi jirin. Innagu waynu difaaci jirnay, dhulkana way imaan jireen, way ku noolaan jireen, dhibaato kale may kulmi jirin. Mani Salaan wuxuu yidhi dhibaato weyn ba dhulkaasi ugu hayaa, waayo ONLF baa xaruma ku leh halka deegaanada kale laga dhiibi jiray. Marka annagana waxaan rabnaa inaan maamulka SNM ku wareejino, adigana kursiga Xamaraan ku geyno. Cabdilaahi Yuusuf taasuu sameeyey. Maxaa taas suurtogeliyey? Ciidamadii ku sugnaa Adhi Caddeeye iyo meesha la yidhaahdo Abeesaley ee uu ciidan ilaa 6000 ilaa 7000 oo waxa weye reer SSC Khaatumaha in la geeyo Xamar. Maalintii is-hortaag baa lagu sameeyey. Nin reer SSC Khaatumaha magaciisa waa iga lama, weliba reer Buuhood buu ahaa, baa sheegay inaysan baxayn iyadoo dhulkooda cadow halkan usoo fadhiyo, inaanay Muqdisho iyo meel kale aadayn. Ninkii waa la kaxeeyey, meel kala loo diray, loo bedelay. Markii dambe waxaa laga warramay ciidankii oo la saaray. BBC duu la hadlay isagoo markaa Gambaro ku sugan. Waa taariikh cad weeye. Heshiiskaas saddex geesoodkaana waxaa fuliyey Cadde Muuse. Waxay ku wada socdeen bay ahayd, xaqiiqay ahayd. Markii deegaanka ay cadowgu yimid ee leen qabiil Isaaq la yidhaahdo soo duulay oo deegaankeenna qabsaday ama qabsan karay ma jirto. Dhulbahanta deegaankiis ilaa Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn dagaal buu kaga jiray. Isaaq waa u babac dhigay, huwantiisa waa u babac dhigay. Waxa weeye hal taaka lagama qabsan. Laakiin maalintii la gacan bidxeeyey ee maamul iyo dad aysan isku dhaqan ahayn oo aysan isku deegaan ahayn oo aysan isku aragti ahayn ay taladii ay ku wareejiyeen, maalinkaasa dhulkooda heshiis lagu galay. Maxaa timid markii dhulkii la qabsaday? Waxaa timid in la yidhaahdo hadda Isaaq walaalaanu nahay, laba maamuloo derisaanu nahay, dhulkaydu ku sheegta, annaguna matalaada Dhulbahantaanu sheeganana. 15 sano ayaa dhulkaasi wuxuu ku jira xaalad adag oo crisis oo dadkaasi halgan ay ku jireen. Waxa weeye xildhibaanadooda Garowe lagu boobi jiray. Markii dadkani isku tashadeen ee ay jabhadda SSC aasaaseen 2009kii, Faroole khudbadda uu ka jeediyey magaalada la yidhaha Minneapolis ee uu BBC da siiyey, su-aashii wuxuu kaga jawaabay markii la weydiiyey SSC, wuxuu yidhi annaga iyo Somaliland iyo SNM laba maamul oo walaalaan nahay, kooxaha nagu dhex jira ee argagixisada meel baan uga soo wada jeesana. Waa wax duuban oo taariikha weeye. Ka kaalay dagaalkii ka shaaraa yimid, waxa weeye dadkii dhaawacmay Garawana waa laga xidhay, meel walba Puntlandna waa laga xidhay. Wuxuuna ku ashaabadeeyey argagixiso. Saanadii xitaa waa maalinta uu joojinayay dekadda magaalada Boosaaso in lagala soo dego xitaa gaadiidkan loo yaqaano tiraafyada ama hubka fudud la saaro, qoryahan dhashiikayaasha la saaro. Waa maalintaa, waa maalinta joojiye wey. Cid kalena kamuu joojin. Waxa weeye nimankaa Dhulbahantaa is hubeynaya. 15-kaa sano ku dhawaad 20-kaa sano dadkeena hayaanka ugu jireen halgan dheer oo ay kula jireen jabaadii SNM ee khawaarijta ahaa, maamulka Puntland, siyaasiyiinta weliba Majeerteen maahee Maxamuud Salaam haddaan mishin gareeyo dadka Majeerteenka waxa weye haddii la kureeyo labada carabaaba maaha, dadka iladka u ah ee hogaanka u ah intaaba waxay dhabarjabin ku haayeen oo ay dhibaato ku hayeen. Waxa weye waa halganka SSC Khaatumo ee guulaystay. Maalintii dhoweed ee dadkaasi waxa weeye midoobeen, weliba waxay sameeyeen percentage hadda ka hor Cali Khalif sheegay 18% ayaa loo qeybiyey cashuurta iyo miisaaniyadda.